Dhakhtar Hindiyan maalin waxaa weydiiyey, "Xanuunka ugu badan aad Soomaalida ka heshaan waa maxay?" Hindiya waa joogay anugu. Wuxuu igu yidhi, "Waa kansar." "Kansarka maxaa keenaan?" Ku cuntadaa keenaysu igu yidhi. Cuntadii baan dabagalay. Markaa shaqada uga caydhiyey labada nin ee ka shaqayn jiray ee ka diiday inay dheedka bedelaan cuntada. Intuu ku yidhi bedel, kambanigaasi koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga iyo meel kastuu geeyaa cuntada iyo raashinkiisa. Waa kambani weyn. Haddaad ismahadiso, is leedahay cidna wax kaa qaadi kari mayso, hal hadal oo qof dhaho, aniga ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, buu ku xidhayay kambanigaaguba inuu burburo, sababtoo ah dee wax khaldan baad samaysa. Marka waxaan ku uri, dhakhtarka, say cuntadani ay u keentaa? Wuxuu igu yidhi, number one, waxaa ugu xun, waxaa ugu fiican cunto dhacday baa la geeyaa. Number two, haddaan cunto dhacday la geeyno, cunto fiican la geeyaba, raashin fiican la geeyaba, shamiitaa la saadha la dhigayaa ama sibidh. Habeenkiina qabow baa ku baxaya, maalinkiina naar naar dabbaa ku baxaya. Dee wuu dhacayba shaygaas. Keer male, investigate cid macnaha eegto oo wasaarad caafimaad ma jirto, cid kale ma jirto. Haddii wasaaraddii caafimaadku shaqayn weyday, haddii dabagalkii uu shaqayn waayey, haddii ciddii dawooyinku ay shaqayn weyday, dadku ayagaa soo jeesanaya oo idinka hadlaya, idinlana googo'i doona, sababtoo cidda aad u shaqaynaysaan waa ayaga. Ha ismahadinin haddii kambanigaagu bilyan iyo milyan dollar uu ku fadhiyo. Waxaa kugu filan hal mar oo ay dadku ogaadaan waxaad iibinayso oo macal waxaagii fiicnaa la dega. Adigaa mas-uulka ah, mudane. Hubi shirkadaadu inay waxa saxan ka iibinaysaa dadka, sababtoo lacagna waad helaysaa, qiyaamahaagana waad badbaadi. Lacag waxba kuu tarmayso, berriba kii dhinta uun baa tahay. Saasaa inoo ballana mastertiisa asxaabtiisa. Cuntadana waa ka soo hadli doonaa, iyadana hamoodina inaan ilaawo. Isbitaal Hindiya ku yaalla oo khatartiisu aad u badan tahay, dad badanna ka soo cawdeen, anna aan arkay oo tegey baa kuu sheegaya magaciisa. Inaad iska ilaaliso haddaa Hindiya u socotid ama aad Hindiya joogtid. Magaciisa baa kuu sheegaya, laakiin turjumaanada ee dadkii dhammeeyey ee aan ka xishoonayn, 92% way xun yihiin, sideed baa fiican. Turjumaanka fiican waxaa lagu gartaa marka laba saddex qof oo hore u shaqeeyey hadday wanaag ka sheegato oo uuna iimaan la'ayn, oo dhakhtarka markuu u turjumayo uu tartiib uu u turjumo oo uu luqadii garanayo. Turjumaan waxaa la dhahaa, ani caafimaadka waxaan u aqaanaa inuu terminology gaara leeyahay. Luuqad maaha Ingiliisha caafimaadku. Qofka Ingiliisha garanaya waad aragteen markuu turjumaanku turjumayo Ingiliishku dhakhtarka kula hadlayo Hindiga, waxaad moodaa shimbiro sheekaysanaya. Marka waan isfahmaynaa ba kuleeyahay. Isfahankaa muhiima, isfahanku muhiim maaha. Dhakhtarkan waxaan caafimaad buu ku bartay, waa in caafimaad loogu sheego niyo. Marka turjumaanada saasaan ka lahay, iska ilaali turjumaanada, weliba aad bay u khatar badan yihiin. Safaaradda haddii aad turjumaanka aad ka rabtidna, safaaradda laftirkeeda khatar baa ka jirta xagga turjumaanada ah, oo turjumaanadii dadkii naftay u keeneen. Dhowr qof oo saxan waa jiraan, laakiin isilaali. Isbitaalka aad iska ilaalinayso waxaan kula talin lahaa Medicover isbitaalka la dhaho. Isbitaalkaasi dhimashada iyo geerida dee waa la wada dhimanaya, laakiin waxaa la yidhaahdo qaabka uu wax u dhiilgareeyo iyo qaabka uu dadka ay ka soo sheeganayaan iyo macaamilkiisa iyo customer carekiisa iyo international qofka cidda u qaabilsanba inaa wax laga sheeganaya. Marka dib u fiirsan, insha Allah, hadii la yidhahdo.